Kulankan ballaadhan oo lagu abaalmarinayay islamarkaasina ay ku guulaysteen lacag gaadhaysa $5,000. Munaasibadan ayaa daaranayd abaalmarinta guulaystayaasha xal u helidda isbeddelka cimilada. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda Save Children, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada iyo mudan kale oo ka socday hay-adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan. Ugu horreyntii munaasibadan waxaa ka hadlay Nuur Cabdi Nuur oo ka socday hay-adda Save Children, waxaanuu ka warramay tartamayaashan iyo maraaxilkii ay soo mareen.
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Save the Children iyo Denmark oo mashruuca muxuu ahaa ay soo sheegeen fangareynaysa. Ujeedadiisuna wuxuu ahaa laba weji buu lahaa. Kow, in lala dagaalamo isbeddelka cimilada iyo dhibaatada ay keenayso, iyo sidoo kale dhalinyarada loo sameeyo hal abuur. Waddada loo maray waxaan filayaa inay ahayd waddo transparent ah, macnaha cad. Waxaa hawshana u ahaa hoggaan wasaaradda hoggaan u ahayd, wasaaraddaa xayeysiisay, wasaaradda shuruudaha iyo muxuu ahaa iyo Save the Children oo socdaa isla eegay. Dabeeta markaasi open ayaa loo soo tuuray baalkaasi. Guddi ka socota Save the Children iyo wasaaradda ayaguna ka wada shaqeeyey. Adigu waxaa Ilaahay qadaray in saddexda halkaa nala joogaa maanta ay ku guulaystaan. Barnaamijkan sida loogu talagalay maaha in dadka lacagta la siiyo ay lacagtaa ku takrifalaan oo doonaan ka yeelaan maaha. Waxa weeye lacagtan la siiyey hal abuurkii ganacsi ay soo bandhigeen ama ay soo sheegeen inuu shaqeeyaa loogu talagalay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanuu hambaliyeeyey guulaystayaasha halkan ku guulaystay ee lagu abaalmarinayo hal abuurkooga ganacsi.
Waxaa aniga farxad gaara ii ah in guulaystayaasha saddexda ah ee maanta halkan lagu abaalmarin doono ay ka tarjumayaan juqraafiyad kala duwan oo ilaa gobolkii Awdal ilaa iyo Maroodi Jeex ay ka kooban yihiin. Waxaa kaloo iyaduna farxad gaara ah inay ku jiraan qaar ay haween hogaaminayaan. Waxaa kaloo iyaduna farxad gaara ah in ay ku jiraan ururo dadka la garbiya ay ka mid yihiin, taasoo muujinaysa in guulaystayaashu ay mateli karaan dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada Somaliland. Waxaynu ugu talagalnay hawshani inay tahay mid tijaabo ah. Markaa guulaystayaasha maanta halkan sidii lagala dardaarmay mas-uuliyad gaara baa saaran. Mas-uuliyadda gaarka ah ee saaran waxa weeyaan haddii saddexdaa shaqa abuur ee iminka halkan laga sameeya ay guulaystaan, waxa ay ibafur u noqon doonaan in kuwo badan oo kale ay yimaadaan. Haddii ay guulaysan waayaanna waxa ay naga joojinayaan markaasi oo ay caqabad ku noqonayaan dhalinyaro kale oo laga yaabo fursaddan kuwo ka ballaaran inay heli lahaayeen. Markaa ta koowaad waxa weeye inay mas-uuliyaddaa qaataan oo ay ogaadaan businesskoodu guushiisu inaanay iyagoo keliya ta guulu ahayn, laakiinse dad kale oo soo socda guushoodii inay xambaarsan yihiin. Taa marka ugu horeysa inay ogaadaan. Ta labaad ee aan jecelahay inaynu maanta aynu isla eegno oo aynu halkan ka sheegno waxa weeyaan dadku intooda badani maanta shaqay deedeeyaan. Marka de waxaynu u baahan nahay inaynu ka fikirno inuu qofka laftiisii ka gudbo shaqa daydayga oo isaga laftiisii shaqa bixiye inuu noqdo. Oo marka waa laba leefaloo aada u kala sarreeya, inuu qofku isagu shaqo daydayo iyo inuu ka fikiro sideebaad waxaad leedahay u samaysan kartaa dad kalena adigu aad u shaqa u siin kartaa inuu ka fikiro.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay dhallinyarada ku guulaysatay abaalmarintan.
Ku faraxsannahay inaan ka mid noqonno guulaystayaasha saddexda ah ee mashruucii ay iska kaashanayeen Save the Children iyo wasaaradda shaqada. Waan u hambalyeynayaa qolooyinka kale oon leeyahay iyaguna mar kale fursad heli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan ka mid noqono guuleystayaasha mashruucaas, tartamayaasha kuwii guuleystay inaan ka mid noqono. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo hay'adda Save the Children oo mashruucan iska kaashaday.